Waxaynan kulligeen wada ogsoonnahay qofkii ku dhinta dagaal qabiil inuu ehlunaar yahay. Kulligeen annagoo wada og baana u soconnaa, waddadaasaan haynaa.
Dhinacaas haddii laga soo guuro, waxaa laleeyahay reer Puntland baa nagu soo guuray, calankii Puntland baa laga taagay meeshaan. Haddii kuwaan guuraan, waxaa leeyahay calankii Galmudug baa laga taagay.
Waxaa la rabaa in nala salkiciyo, waxaa la rabaa in hantidayada la burburiyo, waxaa la rabaa ilmahayaga inay lagu tunto. Aan iska qabanno waxaan nabad rabin, aan iska qabanno, midna aan ka noqonno, kuna mudaharaadno, runtana aan u caddayno.
Galbeedka inuu dagaal ka socdeen sanadihii lasoo dhaafay, maantana bariga in xaalad kale ay ka jirto oo ay u muuqato runtii hadda marka inuu dagaal inuu dhaco khatar qarka u saaranta. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan sugaynay ma ahan, waxaan u fadhinay ma ahan.
Soomaaliya 18 gobol bay ahayd markii dowladdii dhexeyna ka dhacday, gobol ina ka rabsho badan kuma jiro. Arrintaasna waxa keenay waa qorigaas iyo wiilkaa la ordaya oo wax xadidi kara aysan jirin, oo aan dowladda ina ka xadidi karin, caqlina ina ka xadidi karin.
Waxaan oran lahaa Puntland iyo Galmudug intii laga soo jaro maamul gaar ah laga dhigo gobolka Mudug. Anigu sidaasa waxaan is leeyahay ay ku xakamaysmi lahaa.
Sidee maaragtay xal waara looga heli karaa colaadahan soo noqnoqda iyo sidii maaragtay nabad waarta loo dhalin lahaa? Marka ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye waa saddex arrimood weeye. Waxa weeye waa in la falanqeeyo sababaha asaasiga ah ee keena colaadaha soo noqnoqda. Laba waxa weeye in la fahmo sababaha heshiisyada nabadeed ay u fashilmaan. Waxaad ogtihiin in badan in nabadda laga shaqaynayay, bulshadu dhalinyaro, haween, odayaal, culummo, mas-uuliyiin, kulli in la shaqaynayo, haddana nabadeenni ma saldhigato. Marka xaggee baa faatixadu ka khaldan tahay oo wax iska qaban la'yihiin? Inaynu runtii si camiiqa, xeel dheer oo caqli ku dhisan oo cilmi ku dhisan inaynu arrinta caawa u falanqeyno baan rabnaa. Dad waxgala, culummo leh oo mas-uuliyiin leh intaba waa noo joogaan. Kadibna aanu ku dhisno aragtiyaheenna bulshadeenna si aan ugu saameyn lahay. Qodobka saddexaad waxa weeye oo u baahan asagana in la fahmo waxa weeye in la xoojiyo doorka bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo haweenka ay ku leeyihiin nabad dhiska oo in badan soo shaqaynayay, si aan loo caajisin mar kale in la laba kacleeyo. Waxaad ka warhaysaan hadda xaaladda bariga haddeer galbeedka inuu dagaal ka socdeen sanadihii lasoo dhaafay, maantana bariga in xaalad kale ay ka jirto oo ay u muuqato runtii hadda marka inuu dagaal inuu dhaco khatar qarka u saaranta. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan sugaynay ma ahan, waxaan u fadhinay ma ahan. Dadaalkii iyo waqtigii aan bulshadeena gelinayna maxsuulkeedii ma ah. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay anugu wax badan baa inaga khaldan, wax badan baa u baahan runtii in la qiimeeyo, inaynu dib ugu noqono waxaan ka shaqaynayno meesha haystaan iyo sida ay bulshadeena u saameynayaan iyo sida ay u qabsoomayaan. Intaba aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Marka caawi aragti isweydaarsigan aad iyo aad buu anaga ka dhalinyar ahaan muhiim noogu yahay inaan si fiican u dhageysano, waqtigeena inta badan aan gelino hadduu Ilaahay idmo.
Sidee looga dabin karaa colaadda Gaalkacyo? Waxaynu ognahay afarteeda goone xabad baa ka taagan Gaalkacyo. Innaguna waxaynu nahay dad islaam ah oo Ilaahay ku abuuray. Waxaynan kulligeen wada ogsoonnahay qofkii ku dhinta dagaal qabiil inuu ehlunaar yahay. Kulligeen annagoo wada og baana u soconnaa, waddadaasaan haynaa. Marka waxaad moodaa waxaa looga bixi karaa dadka Mudug degan reerba reer inuu la dego, inaan loo kala samayn wax duuda oo fududaysa qofku qof walaalkiisa inta dilo inuu meel kale u galo, qolo kale u galo. In reerba reer la dego oo reerba reer lagula furo oo reerba reer lala dejiyo oo qolana xagga u dhaafto, qolana xagga u dhaafto, taasaa la keeni karaa. Mana aha meel gaar ah, waa meel walba oo dhib ka jirto, hadday tahay bariga. Anigu waxaa la yidhi aniga qof anigii baa la yidhi dad iska reebyi. Hobyaan tegey, halkaa inta gaari ka raacay. Waxaan tegey halkaa inta gaari ka raacay meesha la yidhaahdo Garacad. Waxaan tegey Mudug sare iyo ilaa Goldogob iyo intaan iyo ilaa Garowwe. Waxaan caawa xaqiiqadeeda hayaa oo qof walba hayaa oo dadka halkaa fadhiya wada og yihiin, 75% dhulku waa bannaan yahay. 75% waa bannaan yahay, dadna ma joogo, duunyadiina waa sii yaraato, abaaraa lagu kacshay. Cara Ilaahay baana ka dhalanaysa, walaalkaa dil asna ha ku dilo xilligaa lagu jiro. Waxaa marka dhulkiioo bannaan dadka inuu isku dhammaado waa caqli, waxa weeye 100% ziir ah weeye. Marka waxaan leeyahay ayadana dhulkiiba inoo bannaan. Dadka waxaa laga rabaa dadka dhallinyarada ah oo firfircoon oo soo kacaya oo wax bartay oo diin iyo maadiba bartay inay ka wacyigeliyaan oo waqti geliyaan. Haddii nabadoon laga sugo ama isin laga sugo ama oday gaboobay laga sugo, wax badan baa la dhowraya, gudar baana lagu cadaynaya. Laakiin waxaanu rabnaa qof walba oo dhallinyaro ah iyo qof walba oo wax garanaya inuu meesha uu taagan yahay ka dhiidhiyo oo ka hortago oo taariikhda xusto.
Inuu wax ka bedelo aragtida mabda'a maanta ka jidha gobolkeen Soomaaliya. 18 gobol bay ahayd markii dowladdii dhexeyna ka dhacday, gobol ina ka rabsho badan kuma jiro. Arrintaasna waxa keenay waa qorigaas iyo wiilkaa la ordaya oo wax xadidi kara aysan jirin, oo aan dowladana ina ka xadidi karin, caqlina ina ka xadidi karin. Dhallinyaradii marka waxaan ka rabnaa oo caaw aan marti uga naho, kow anigu aan ka ahay, waxa weeye afkaarta dhulkii cidlo ah iyo dadkii oo yar oo 10% wixii laga bedeli lahaa. Waxaa keeni kara nabadda dadku inuu isdhex dego oo qolaba qola la degto oo reer bareer lagu furo. Aragtideena taasaan ka qabaa.
Colaadiisa waxaa soo celcelinahay sidaan u fahansanahay waa halka magaalo oo laba maamul la weeye. Waa halka magaalo oo laba maamul goboleed kala xukunto wey. Waxay leedahay laba maayar, laba guddoomiye, laba taliye, laba dhinac kasta. Marka qayb bay ka tahay colaadda shacabku inuu soo laalaabto, waayo maamuladii dadkii dadaan wax isugu darsanayn bay u egyihiin oo noqonayaan. Hadday hal maamul yihiin giddi waa wada degi lahayeen. Dhinacaas haddii laga soo guuro waxaa laleeyahay reer Puntland baa nagu soo guuray, calankii Puntland baa laga taagay meeshaan. Haddii kuwaan guuraan waxaa leeyahay calankii Galmudug baa laga taagay. Colaaday ka mid tahay, waayo reer Galmudug hadda waa isdilaan, laakiin isku maamulkaa xakamaynhaya. Isku markiiba hal maxkamad ay u dacwoonhayaan, hal saldhig bay tegahayaan, hal taliyaa u talinhaya, hal maayar baa xukuma, hal guddoomiye gobol. Marka dhalyo kale ma kala fogee, kuwana waa dhinacoo kale sidoo kale u diriraan, laakiin waa la xakameeya. Laakiin labada dhinac markii ay diriraan, qolo walbaba inay dowlad kaloo gaara tahay iyay isku taqaanaa. Marka anu waxaan aaminsanahay gobolkan qaybta maamuladu ay u qaybsadeen waa ka mid nabadeedu saldhiggeeda. Haddii la weydiiyana waxaan odhan lahaa Puntland iyo Galmudug intii laga soo jaro maamul gaar ah laga dhigo gobolka Mudug. Anigu sidaasa waxaan is leeyahay ay ku xakamaysmi laha inay askarteedu isku askar tahay, maamulku isku maamul yahay, wax kaloo ay kala yihiin lama arka dadkan. Dhulkana sida itixaan baa lagu noqdadoo xero iyo baraag la qodahayo iyo matoor la wado iyo gidi waa lagu dirirhayaa. Marka dhammaan waxaan is leeyahay anugu aragtidaydu waxaa u saldhiga maamulada kala tirsanahaya. Marka laba dowladood aan islahayn bay isku aqoonsadeen inay dad wada dhashan yihiin, iskuma yaqaaniin, qolo walba dowlad gaara iyo maamul gaara difaacahaya. Marka dhammaan waxaan is leeyahay dee colaaduna waa colaad iska caamaho Soomaalida lagu tahluukeeyo wey. Marka waxaan leenahay Ilaahay kala badbaadsho. Taladana waxaa odhan lahaa wax badan baa la isku dayay oo hal la xalliyo, hal la xalliyo, dhinaca kale ha loo fiiriyo, hal maamul ha loo yeelo. Labada dhinac intay isku yimaadaan labada maamul baa ka soo go-een oo kala fogo, nimanna Garow ha ka yimaad, nimanna Dhuusamareeb ha ka yimaad baa odhan lahaa. Gobol madax bannaanna ha noqdo. Anuu aragtayda intaasaan ku tali lahaa.
Waxaan caawa u joognaa meeshaan inaan ka hadalno nabadda gobolka Mudug. Nabadda gobolka Mudug waxaan leeyahay dhallinyaroy, hoogta waa hulkeedii, barteedii ay ku noqoto. Waad u jeedaan meeshii aan waagii ka qabannay oo aan ka unkunnay nabadda bay ku soo celiyeen. Waxaan leeyahay raggii shalay abaabulayna maanta ay abaabulhayaan, wax noo maqanna ma jiraan. Dhallinyaradii shalay ka shaqaysay nabadda iyo hooyooyinkii ka shaqeeyey baana annagu marka waaba sii dhacaynaa. Hooyooyinkayagu waxa soo karay oo soo weynaaday waa dhallinyaradiinnii oo ubad dhalay. Waxa loo socdaana waa idinka. Shalay ubad ma lahaynina markaa nala abaabulaysay nabadda. Maanta ubad baa leedihiin, guryaa leedihiin, hanti baa leedihiin, magac baa leedihiin. Intaasba looma jeedee, waxaa loo jeedaa in lagugu dul qayilo, in lagugu dul hadlo, in lagugu dushaada dheemasho lagu dheelaa loo jeedaa. Marka waxaan leenahay sidaan shalay u kacnay aan u kacno. Wixii shalay nabadda ka hortegay, dhallinyarada nabadda iyo isdhexgalka iyo haweenka nabadda iyo isdhexgalka ay ahaayeen bulshada. Waa aragtaan odayaasha waagii dhallinyarada iyo haweenku kaceen wixii ka horreeyey ayakaa isku goodi jiray, ninba ninka kale u goodi jiray. Anugu wallaahi maanta markaan shirki tagnay kuwii baa noo yimid, waa iska celinay. Haye, idinkuna maxaa tirahda? Annaguna waa iska celinay. Ayaka ayaa isku goodi jiray. Haddana maanta hawshii meeshii maraysaa. Wax noo maqan oo Ilaahay yidhahda ma jiraan, oo Ilaahay ahayn oo noo maqan ma jiraan. Waxaan Ilaahay ahayn oo noo maqan ma jiraan. Waxaa la rabaa in nala salkiciyo, waxaa la rabaa in hantidayada la burburiyo, waxaa la rabaa ilmahayaga inay lagu tunto. Aan iska qabanno waxaan nabad rabin, aan iska qabanno, midna aan ka noqonno, kuna mudaharaadno, runtana aan u caddayno. Maamuladu awood waa saari karaan.
Hadday Ilaahay subxana watacaala daacad ka yihiin, uurkooda daacad ka yihiin, awood waa saari karaa inay yidhahdaan qolo kastaaba intaas oo kilomitir ha guurto bay dhihi karaan. Qolo kastaaba intaasoo kilomitir ha guurto bay dhihi karaan. Qolo aan dhihi karin lama arko. Hadalkaa la jiidahayaa, hadalka la jiidahayaana meyd baa hoos yaalla, danna nooguma jirto. Aan ka kacno meesha, aan istaagno. Nabadii shalay aan ku soo halgannay baa maanta la burburinayaaye, ana meesha ka kacna in leeyahay dhalinyaroy.
Barnaamijka waxaa maxaa soo celceliya colaadda gobolka Mudug? Awalan kow, waxaa soo celceliya gobolka waxaa soo celceliya gobolka oo aan lahayn hal hoggaan ee dhowr hoggaan leh. Labo, bulshada iyo hay'adaha amniga aan wax bahoobin oo wax wada shaqayna wada lahayn ayaa soo celceliya. Mar haddii marka aysan bulshadu lahayn, bulshada iyo ciidanka amniga aysan bahoobin, amni ma imaan karo. Mar haddaa amni jirinna, colaaddu waa iska taagane. Sidaa darteed waxaa la rabaa marka ugu horeysa bulshada iyo hay'adaha amnigu inay bahoobaan oo gacanta is haystaan ayaa la rabaa. Haddaan intaas la helin, ma dhacayso in colaad joogsato. Waxaa kaloo jira inay yar tahay wacyigelintu, inay yar tahay dadka la wacyigeliyo wax yar oo inta culummada mooyaane aysan jirin dad kale ku dhiirada wacyigelinta bulshada aysan jirin. Sidaa darteed iyadana waxaa la rabaa in ay wacyigelintu badan tahay oo bulshada aada loo wacyigeliyo ayaa la rabaa, ay ka wada qaataan bulshaynta bulshada, warbaahinta, intaa inay ka wada ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada. Wacyigelinta bulshadu hadday shaqayso, dhibaatadu waa yaraanaysaa. Gobolkuna uu helo hal maamul oo ka shaqeeya amniga ka shaqeeya. Laakiin marka midna xaga ka shaqeeya, midna xaga ka shaqeynayo, see bay ku joogsanaysaa? Waa laba barbar oo iska soo horjeeda, lidda isku ah. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay halgan dheer in loo galay u baahan tahay, halgan dheer in loo bay u baahan tahay nabadgelyada gobolka Mudug. Waxaan la yidhi, waxaan halkay kusoo goynayaa, Soomaali haddaan nahay, halgankii dhabtahaa dhabihiisa waa furan. Marka horeba dhiilada dhulka kuwii ku beerey ka dhidhiyey xumaantii gumaystaha, intay qaateen dhagaxyada ama warankii dharaarka horteeda ogolaaday dhimashada gobonada dhigay SWL bay ahayd. Idinkuna dhigooda iyo Soomaalida maanta dhexda waxaa u xirataan gobonada dalkeena iyo inaad sharafta dhowrtaan. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxay u baahan tahay dhabar adayg iyo dadkoo hal meel uga soo wajeedo. Waa bilaahi towfiiq.